Halkani waa Cirjiina TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha channelka iyo kinaal ku xidhan, waxaanu ku baraarujinaynaa subscribe inay fiidiyowga fogeeyaan, faalladana aragtidaha iyo fikrada ay xambaarsan yihiin noogu soo qoraan. Cali Ismaaciil Carab, xalay xaggaad u aroorta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Meeshan oo reere iska daayo, ila magaala la joogaaye, adigu maxaad u baahan tahay? Ma inaad waraysato mise waxaad u baahan tahay xagaad xalay qabata?
Dee ni ahaaye, lambarkana waad iga xidhata, cid aanan fariin kuusoo farinna ma jirto. Meeriyaad ka shaahi jirtay, kafeteriyooyinkiina waan kaa waayey, hudheeladii aad fadhiisan jirtayna waan kaa waayey. Xaggaad ka dhacday, niyow?
Adeer, waxa weeye taas waa siri weeye. Nin weyn baa la yidhi lama yidhaahdo xagaad qaba, xagaad ku maqnayd, iyo waxaa la yidhi markaad gurigaaga tagto maxaad qabataa, midna lama yidhaahdo.
Waaya. Waa qacday qacda madigadiisa.
Kaama adigii baa soo gelaya qacde xagaad ku maqnayd maaha. Waxaa lagu yidhahdaa kaoble qof dumare lama yidhahdo mise jir baata, nin weyne lama yidhahdo mushaharkaagu waa intii tii un baad wadaa. Imika waxa weeyaan, imika waxaa la ii su-aashay dee mushaharkaad qaata waa imse iyo xagaad ku maqnayd iyo waxaas. Dee waa magaalo, dee waxaa lagama yaqaane inaad tiraada waxyaabo badan baa dalka ka dhacay, ka warran bay ahayd.
Waayahay. Wasiirkeennii weynaa Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, maanta laba wasiir ayaa iskumar xil kala wareegay, Xasan Macalin iyo ninkii la odhan jiray Cabdalla Sandheere. Wasiirkii amniga ee Cusbaane wuxuu yidhi: "Waxaan ballan qaadayaa inaan xadhigga qolada Waddani u badin doono." Dee balsaad u aragtaa arrinkaa, Calow?
Adeer, waxa weeye qoladii la Kulmiyo dad laga badiyey bay ahaayeene, waxaa lagu xilxilaabay meesha ma yaaliine. Waxaan buuxiyey meesha Cabdilla Sandheera ka mida, Cira ka mida, Hebelkay Sidiiq baa ka mida, Barkhad Batuun baa ka mida, mid yaroo la yidhaha Yonis, Hebel Yonis baa ka mida oo iminka wasiir loo magacaabay. Dadkii noocaas ahaa dee Kulmiye buu Wadani waa wax kooban oo yar weeye. Dadkan iminka waddanka waalay uu leeyahay waa xidhxidhayaa, waxaa ka weeyaan waa dadkii Kulmiye ka yaacay, waa kuwii isdhiibay, iminkana doonaya in xilal loo dhiibo ee meelaha ka barooranaya. Iminkale awal maxaynu dooranay, aynu barabagaando samayno, waa kuwa iminka shaqo ka dhigtay inay ka hadlaan maxaan ku dhahaa Liibaan Dhukuriyo oo fareen iyo maxaan ku dhahaa dadka noocaasa shaqada ka dayaya eele ba hadda kuwa kan aan eegno waxaa shaqo ka dhigtee maanta kawlade. Marka waxa weeye waad arkaysaa dadka la xidhaya waa dadka ninka la qadiyo ee la dhaafo ee laga tago ee iska safrada waana rageed. Ninkii shalay orday baa xil wada doonaya. Dadka hadlaya oo dhan waa dadkii shalay Kulmiye ka yaacay. Bal maxay doonayeen? Bal maxay rabaan in loo dhiibo? Bal maxay rabaan in dee waa yaab. Waxaaba dhaanta meesha yareen Xaashi, anuu magaceeda ma aqaane, dadkii ka yimi shalay bay tageen oo kuwa xilal baa loo dhiibo. Hebelkee Cali Ayaanle iyabaa ka mid ah, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Saaka markii loo dhiibay wuxuu ku bilaabay: "Alla yaa jaliil, alla yaa jaliil, inuu nebigu muuqdaan mooday. Alla yaa jaliil, alla yaa jaliil, inuu nebigu muuqdaan mooday. Muxuu badaa rasuulkay meeratay oo inuu nebigu muuqdaan mooday." Aad baan u salaamaya wasiirka.
Waayahay. Ninkii Cumar Sayid oo shalay wareejiyey wasaaraddii wakaaladii duulistii hawada, imika wasaarad noqotay, wuxuu sheegay in uu shaqaalaha la qoray airportka afar qof qura oo ciidigalaa ka horreysay uu kashanaad ahaa, maantana uu kaga tegay 225 qof oo isagu shaqaalaysiiyey. Bal arrintaa ka hor, Calow.
225 kuwa waa ciidagale, waa reer Liibaan Dhigoole. Marka laga saa loo kala baro reer Liibaan Dhigoole weeye.
Waaya.
Dee waa hambalyeynaya, waayo ninka reerkooda wuxuu qabtaa, dadka kalena wuu qaban karaya. Waxaan farayaa bay farayaa maaha, fari maayo. Waxaa la abuure iyo waano, waxaa la abuure iyo waano. Waxaa horreysay baa la yidhi abuur. Marka haddii aad istiraahdo waani, Dee waxba ka suuroobi maayaan. Waxaan u sheegayaa wasiirada Habar Jeclo, ninkaasaa idinku filan waxqabad. Waxaa leeyahay waayo aragnimo ninkaasaa idinku filan. Anigu weligii hadal idinku wadi maayo. Waxa weeyaan maalin walba ninka Habar Jeclaa xil loo dhiibaa. Waxaa leedahay ilbaa riyaal, bal dadka meelun kaga dayda. Anigu waxaan garan waayay suldaanka Habar Jeclo cid kale u shaqaynaya. Waa waxyaabaha aan akhriyi kari waayey bay ka mid tahay. Waryaa, suldaanka Habar Jeclo cid kale u shaqaynaya, ganacsadaha Habar Jeclo nin kale u shaqaynaya. Haddaad u wada timaadaan labadiinniyo aa wax sharciya ka wada doonaysaan, ninka kale u fulinaya. Haddaa eeg, haddii wasiirkeennu waa sidaa, wasiir ku-xigeenkeennu waa sidaa, maxaan ku dhaha, agaasimaheennu waa sidaa, xildhibaanada Habar Jecla waa sidaa. Waxaan weliba halka ka ballan qaadaya, maanta wixii laga bilaabo mid mid baanu baafinaya, mid walba ilaa laga soo jawaaba halka uu joogo, meeshii uu ku maqan yahay, halka uu tax dhigay lama hayo. Miyaad aragtay beel dhan oo xildhibaanna intaa leeg soo dooratay oo meel alaale meelay joogaan aan la garanay? Nin kasta oo Habar Jeclo ah marka nin Habar Jecli u yimaado, hadda wuxuu ka doonayaa waa wax sharci ah, maaha wax khayral caadi ah, wax khayral sharci maaha. Ila wasaarad buu fadhiyaa, wasaaradda dee dad waa ka mid dee. Markuu qof u yimaado, wuu qofkii wuu eryayaa, mid kalu kale ayuu u qabanayaa wixii uu doonayey. Hadhowna wixii uu tabcaday waxay noqotaa cadowgiisay noqdaan. Qof waliba wuxuu yidhaahdaa markuu ka soo dhammaysto waa sidanoo waa sida kuwa ugu badane faalleeyaa waa iyaga.
Waayahay.
Bal hadda eeg, waxaa leeyahay dee ku dayda ninka reerkiisa wuxu qabtaa ayaa wallaahi reeraha kalena wuxu qaban karaa, oo dadka kale wuxu qaban karaa, oo meel marin karaa.
Waa xin iyo caddadeeda markaa.
Waa xin iyo cadde.
Waayahay. Agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Yuusuf, oo munaasabaddii xilwareejinta maanta ka hadlay, wuxuu sheegay in uu ka xum yahay maanta inuu Maxamed Kaahin wasaaradda ka tago, waayo buu yidhi agoontii SNM ayaa mar labaad agoomoobi doonta.
Agoonta SNM dee waa 40 jirtay, 40 jirsatay maanta kowladii. Goorta ay korayaan garan maayo. Ilaa maalintii la sheegaya waxaa la lahaa agoontii dee SNM. Male Maxamed Yuusuf baa ka mid ah. Agoontii Gooja Cadde ayaa ka dambeysay. Tii Gooja Cadde ayaa xaq ah in meel lagu tiiriyo, iyo tii Gacanlibax ciidankii lagu laayey ayaa oo waajib ah in wax loo qabto oo maxaanku idhahdaaye la meel mariyo. Nimankii lagu laayay kibirka iyo isla weynida ayaa waajib ah. Weliba kuwa Gacan Libaax baa kasii mudan.
Weliba calow taasi miyaanay madaxweynaha isaga gooni usii qusayn oo aanay waajibba ku noqonayn ciidankaa Gacan Libaax lagu laayay inuu xaaskoodii carruurtooda daryeelo?
Maya, maya, waajib kuma aho. Meel buu wax ka yar hagaajiyey dadkii nooca ahaa markaa magaciisa ku adeeganayay. Adigu hadduu doono ku adeeganaya maaha, dadkii uu diray uu hawlaha fuliyey iminka wuu iska fogeeyey, waayo markaa wuxuu ahaa xaafad buu joogay, laakiin maanta waa madaxweyne qaran. Aad baan aan u soo dhaweynayay siduu isaga fogeeyey, ya siduu isaga fogeeyey. Laakiin labada agoomoodba waa ku waajib haddii aanu ka soo hor jeedin sidii berigii hore u diidanaa uu lahaa waajib ma aha meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Gooja Cadde iyo Gacan Libaax aanu midaynaynin. Imanka dee waa ku waajib, waa inuu sidiisa ugu qabto. Laakiin waxaan aada ugu hambalyaynaya madaxweynaha dadku iska leexiyey. Waa jabhaddii Oofareen, waa jabhaddii Caaree, waa dadkii caytami jiray, waa kuwii dabadda joogay, waa kuwii gudaha joogay, waa kuwa wada ooyaya. Marka waxa weeyaan dee inagu qofka bini aadan baynu nahay oo waxaa calooshiisa iyo uurkiisa ku jira ma turjumi karo, laakiin wixii afka uu ka lahaa way wanaagsan yihiin.
Oo ay kuwaasaad xukumaysaa marka wuxuu afka yidhaahdo?
Haa, waayo wuu iska fogeeyey.
Waayahay. Waxaa maanta munaasabadda xilwareejinta isaguna ka hadlay taliya Nuux Taani. Wuxuu yidhi qaranku waa qoriisu dhiib, In la dayn doono iyo in nala ka qaadi doonona Ilaahay baa og, iyo goorta annagana loo iman doono. Dee bal hadalkaa ka warran, Calow.
Dee waxa weeyaan, waxay ila tahay uun dee waa warankaa soo maqan. Wuxuu dee ka hadlay inuu dee waran ku soo maqan yahay, inuu waran ku soo maqan yahay, laakiin waxaan filayaa uun kolley xilligiisu dee wuu dambaynayaa, waayo waxaa ka horeeya waxyaalo badan oo hore. Iminka Nuux Taani dee in badan buu ciidamada hogaaminayay, marka wuxuu ku leeyahay saameyn badan. Dee inta xilka lagu wareejinayo, inta waxaa la kala saxayo, dee way dheer tahay. Iminkoo xaalad dagaal lagu jiro oo arrinkuwa serious yahay, dowladdiina curdi hadda tahay oo yabyab tahay oo iminka ay bilow tahay oo afkaxaad tahay, dee waxaa weeyaan Nuux Taani lama bedeli karo saacaddan, waayo laba ciidan dhexdood baa laga faa'iidaystaa. Waxaan filayaa uun kolley muddo inuu dee sii joogi doono un baan fili doonaa haddii la yidhaaho.
Waayahay. Waay. Waxaa jira barasaabkii gobolka Sanaag oo hadlay, wuxuu sheegay in maxaabiistii la qabtay Madheere la keeni doono. Ninkii Firdhiyana wuu hadlay. Wuxuu yidhi gobolka Sanaag waxaa ka mid yahay magaalada Ceerigaabo, magaalooyinka ACC bay ka mid tahay. Bal labadaa jawaab suka raaci, markaa wixii maanta dhacay baan ku weydiin doonaa.
Wararta waxa weeyaan, dee awalba intaa wuu lahaa, inimadana isaga halaagay ninka arrintan oo dhan. Horta ninka la yidhaahdo ilmaadareyaal, mid baanu ku sheegaya, mid iga hooya, ninka la yidhahdo Firdhiya waxba ma xukumo, xalaal wuxuu xukumaa ma jirto. Saddex qaybood uunbaa meesha laga xukumaa. Qayb waxaa xukumay garaadada, tan guud ahaan maamulka garaadada hogaamiya. Qofka labaad ee garaadada ku laba ahina waa Fahimo Quuje, wixii ay soo fuliso ayaa meesha ka socda, oo wixii Jaamac Siyaada iyada haysataa. Haddii aan kuu sheegay dhegeyso. Waxaa saddexaad, qofka saddexaad ee meesha maamula waxa weeye reer buu isagu goosta. Reerkaa wuxuu goostay inuu dab ku shubo. Waxaanu isu bogay waa ninka le Axmed Karaash. Axmed Karaash waxaa la weynaaday ogaaliyahan oo dhan, xitee lama weynada Axmed Karaash, waxaa la weyn Naaleeye Axmed, Naaleeyaha Axmed. Marka waa ninka taladiisii dee halkaa ka muuqatay.
Waayahay.
Waa ninka yidhi 200 oo nin oo ga'doona Ceeri Gaabaha ka dhex bilaabeen xabadda, innagu aan gurmad kula haw tago oo ha dhowto dushaa ka gala ya. Marka waxaa weeye dee waa Naaleeye Maguure ayaa la weynaaday.
Waayahay. Arrinta maxaabiistana iga warran, imsaa maxaabiist lahayaa mise ma la soo qaaday?
Maxaabiista tiradeeda waa lasii khilaafsanyay, qaar Ceeri Gaabaa lagu reeba.
Waaya.
Sida lay sheegay.
Maxaa loogu reebay?
Nin waxaa la leeyahay in la sii daayo ama la tamaniyaya.
Waaye.
Waa Warsangeli baa laygu yidhi.
Waaye.
Warsangelina waxaa la go'aansay in la sii daayo. Maxaabiistii wixii Dhulbaanta ahaa ayaa lasoo qaada.
Tiradoodu makaa imisay ta kuwa lasoo qaaday?
Tiradoodu waa badan tahay, horta 100 iyo dhowr baa lagu sheegayay horta la keenay, la keenay magaalada Burco.
Waaye.
Marka waa sidaa.
Waaya. Markaa ciidankaasi wuxuu ku dhow yahay ciidankii Goojacleyna kaga qabtee.
Waaba ka badan yahay, iyagu say sheegayeen 190 bay sheegayeen, laakiin halkan waxaa laygu yidhi 130 baa la keenay, 50 Warsangeliya oo ugee 180 dee soo maaha?
Ha.
Dee marka waxaa weeye 50 Warsangeliya laga reeba. Ragga hore u xidhnaa dee 100 wuu gaadhaya isaguna, dhowr iyo 90 waa la sheega. Waa nimanka Warsangeli waxaa la isla gartay in arrinkooda dib loo eego, lasii daayo, waayo dee Warsangeli dagaalka kuma jiro. In xukun khalada lagu qaadaana waa meeshii dee ma yaallo.
Waaya. Waxaa maanta ka dhacday dhacdo baraha bulshada lagu arkay Hargeysa, laba qof oo nin iyo gabadh ah oo dhalinyaro ah oo gaari loogu dhex tegay meydkooda. Bal arrintaa ka warbixi, Calow.
Waanada dadka mar haddaan rasaasi ku ogi, labadu waa mantageen baa dee laleeyahay, ama de bardood ninku waa mantaga, iyagaa wada socday, ama sheekaa ka dhaxayso ama mehera ka dhexeeyo ama wixii la doonaa ha laga dhexeeyo, labadoodaa qof ayuunbaa meesha Arrintu ay taallaa. Marka waxaa weeye labadooda unbay fadhidaa, labada marxuum Allah u naxariisto, waan tacsiidaynaya. Waxaa maalinta soo saartaana de waa iska muuqan doonaa, laakiin inaan laysaga dhaweyn baan u malaynaya. Laakiin anigu waa tacsiyadaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay ha naxariisto, ha u dambi dhaafo. Sida lay sheegay, inanku wuxuu ka tirsanaa ciidanka madaxtooyada.
Waayahay, qodobkeena barnaamijka ugu dambeeya, hindisihii sharci ee qolada Maraykanka uu soo dhigay xildhibaan Scott Perry maanta waxaa loo gudbiyey guddidii arrimaha dibadda ee aqalka sare. Introductionkii hordhacay gelaya. Nimankii Soomaaliya xildhibaanadii maratuur bay ahaayeen, waxay soo dhigeen baraha bulshada petitionno ay leeyihiin ha laga hortago oo ictiraafka Somaliland dadkii baa la kala goynaya. Bal howlaha calow ka waran.
Waxaa weeye haddii Maraykanku goosto inuu aqoonsado Somaliland, Soomaaliyana u joojin maayo, Soomaali kalena u joojin maayo, dowlado kalena u joojin maayo, cid wax kale lama baajin karaan. Haddii dee isagu goosto, xagga Allana ay ka ansaxdo, dii de xagga Alla ay ka ansaxdo, bini aadan oo dhan hadduu isu tago dee waxba ka qaban kari maayo. Marka waxaa weeye dee aad baan usoo dhaweynayaa, insha Allahu baan leedahay. Caanaha waxaa la yidhi caano ninka lisay laogyahay ninkii doona ha sheegto. Cirana dee kolley waxaa laga yaaba inuu nasiibkaas ka helaba oo uu afka uga soo galaan. Wuxuu yidhi ninkii gebiyey.
Caanaha maxaad ugu jeedaa, calow?
Dee waa ictiraafkaanu ka soo shaqaynay.
Waaye markaa
Wuxuu yidhi ninkii gebiyey, wala idmina xoole way iman lahaayeene afaafkaabay uga soo galaan ninuu ayaa roone buu yidhi. Yaa afaafkaabay uga soo galaan ninuu ayaa roon, ama ilinkaabay uga soo galaan ninuu ayaa roon, iyagoo iska soconayabaa bay u yimaadaan. Waxaa suuragala wixii aanu ku dhabar jabnay inay ciro isaga yimaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.